Kulanka Golaha Wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa shir gudoominayay kusimaha madaxweynaha ahna wasiirka beeraha iyo waraabka Maxamed Xasan Fiqi, iyadoona golaha wasiirada maanta la horkeenay hindis sharciyeedyo ay soo gudbiyeen wasaaradaha amniga iyo midda dib u dejinta xiriirka jaaliyadaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasaaradda Amniga Gudaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa golaha wasiirada waxa ay horkeentay hindis sharciyeed ku aadan dhisidda maxkamadda ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasoo golaha wasiirada ay akhrin kadib ay ku ansixiyeen gacantaag. Afhayeenka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Nuurdiin Abuukar Yuusuf ayaa saxaafadda la hadlay oona ka warbixiyey shirka khamiislaha ah.
Golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya sharci hindise sharciyeed oo wasaarad wasiiru dowlaha dib u dejinta iyo jaalidaha Doctoresa Fayow ay isbuucii hore, khamiistii hore, ay soo hordhigtay golaha wasiirada iyo kusimaha ayaa maanta loo ansixiyey. Hindis sharciyeedkaas oo ahaa sharciga xaquuqda barakacyaasha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sharciga howlgelinta xaalka waara, xaaladda waara ayay ahayd. Labadaas sharci ayay lasoo ay soo saartay, waa loo ansixiyey. Sidoo kale waxaa hindise sharciyeed ku saabsan maxkamadda ama dhisidda maxkamadda qalabka sida ee ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya soo hordhigay wasiirka wasaaradda amniga gudaha ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Xasan Xuseen Maxamed Xasan Elay. Dood dheer kadib waxaana gacan haa ah ama ansixinteeda oo gacan taag ahayd ku ansixiyey wasiiro iyo wasiiro dowlayaal iyo wasiiro ku-xigeenno oo gaarayay 30 xubnood.
Wasaaradda Amniga Gudaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Xasan Eelay ayaa ka hadlay qaabka Koonfur Galbeed ay uga shaqeynayso maxkamadda ciidamada qalabka sida oo yeelanayso maamulka Koonfur.
Sax waaye, su-aal eedan faylan waaye. May sheenay wali sheenay maxkamadda sare ang mahadnagaan shaqooyinkii yani haniila qobati iyo wali hordhaan wadanku la qobata intaba ka mahadnagaan. Deegaanka sidaan siin sheegay, dastuurka Koonfur Galbeed wali xaqniinsiyey inaynu suubsano maxkamad oo ciidamada qalabka sida ee Koonfur Galbeed inaynu suubsano xaqan leen oo deegaanadan ku shaqeeya. May marka nin fududaade, wali nin fududaaday inay haddii degmada oo kale Berdaale haddii wal ku dhiyaan si degdeg inay maxkamadan seert lankii jeysdiin ku wara wali xaq usan leeyahay. Haddii Diinsoor ku dhiido oo kale ciidanka ama dhibjeysida ama qolo kaleba dhibjeysid inay si degdegan seet iniya nagata sadhow in la shaqeeyaas laamo amniga sadhow in la shaqeeyaas iyo nagad iyo annagana to xamar deg inoo xafiisyada xamarka yaalan oo xamaray laku warsado iyo annagana gudaagun dadku dhibaatada iyo qabaan iniya nagad sida simba la dareertan baryaagun dambe beledka wala jaray inay shacabka iyo culamaa udiinka iyo odayaalka dhaqan dhammaantood iyo ku hadlaayeen inay dadkun dhib ka jeysdahay ama dhibaatadan dalkun ku jirta inay wala ku qabado inay eedlin ku hadlaay dhibaatada wala ku qabado fadi tangeek la suubiyo bidina alkariim. Walina rajeeyana dhibaatadaas dadka wala ku qabado fadi in Ilaahay insha Allah ku weelo rajeeyana insha Allah.
Xuseen Maxamed Nuur, Somali News TV, Baydhabo.